Soomaalay, caawa waxaan idiin sidaa bishaaro aanan bishaaro ka dambayn, sacaado aanan sacaado ka dambayn, tii aynu ku wada tegi lahayn idaylkeen jannada, Jannatulfirdows. Meel walboo aad joogtaan, Allaha idin dhowro, idinkiyo ubadkiinna, dembigiinna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin." Ilaahay ka baqa oo heshiiya dhexdiinna, heshiisiiyana walaalihiin. Ilaahay subxaanah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam adeeca oo maqla warkooda haddii aad tihiin mu'miniin. Ilaahay wuxuu la hadlayo waa aniga iyo idinka inteenaan mu'miniinta ah. Gaal Ilaahay la hadli maayo. Soomaalay, sanooyin badan ayaynu isdilaynay, iscayrsanaynay, isdhacaynay, isboobaynay, isdulminaynay, isxaqiraynay oo isquursanaynay. Walaalaynu nahay, aynu Ilaahay ka baqno, aynu Ilaahay ka baqno, aynu heshiinno, aynu iscafinno. Walaalaynu nahay, waxaynu nahay walaalo asal ah, walaalo islaama, walaalo Soomaaliya, walaalo insaana. Aynu Ilaahay dartii isu cafinno. Sow dooni mayno inuu Ilaahay ina cafiyo? Sow dooni mayno in Ilaahay dembigeenna dhaafo, inoo naxariisto, inaga xoreeyo cadaabka? Aynu xaadhno laabteenna oo aynu nadiifinno, aynu xiqdiga, xasadka iyo xumida ka saarno laabteenna. Laabta oo la xaaro oo xumaanoo dhan laga saaro waa waxa ugu fudud, uguna badan, uguna yar ee lagu tago jannada Ilaahay, jannadaa cirka iyo dhulka ka weyn. Aynu laabteenna xaadhno. U kaalay, u kaalay xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo: ku salli xabiibkaaga, xabiibkaaga naxariista badan ee inagu dhiirinaya in aynu iscafinno, heshiinno, gacmaha isa saarno. Waa ka uu dhahayo, xadiiskuna waa Muslim: maalinka Khamiista iyo maalinka Isniinta ah waxaa la furaa labadaa cisho albaabada jannada, waxaa dembigooda la dhaafaa labadaa cisho qof walbaa, addoon walbaa oo aanan Ilaahay u shariig yeelin, ilaa qof ayaan dembigiisa la dhaafayn. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuma inkaar qabahan aan dembigiisa la dhaafaynin? Kan aan Ilaahay ka baqaynin, kan aan maqlaynin warka Ilaahay iyo warka rasuulka, kan uu Ibliisku rartay ee aan dembigiisa la dhaafaynin waa kuma? Waa qof isaga iyo walaalkii ay colaadi dhex taallo. Laa ilaaha ila Allah. Aynu Ilaahay ka baqno, aynu heshiinno, aynu iscafinno. Maalinkaa Khamiista iyo Isniinta waxaa la dhaafaa dembigooda qof walboonan Ilaahay u shariig yeelin, ilaa qof isaga iyo walaalkii ay colaadi dhex taallo maahee. Waxaa la dhahayaa: ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya ilaa ay ka heshiiyaan. Iscafiya oo heshiiya oo isgacanqaada. Ilaahay waxaan uga baryey qof walba oo walaalkii cafiyaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatulfirdows geeyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Aynu iscafinno. Xaggayga cafis baad ka tihiin, waan cafiyey inta nool iyo inta dhimatayba waan cafiyey. Qof walbaa walaalkii ha cafiyo, ha gacan qaado, aynu heshiinno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.